Kuwani waa haween iyo carruur wata jirigaamo. Waxay u socdaan biyo aroor. Waxa ay ka soo dhaansanayaan ceel agtooda ku yaala oo dhowaan ay u dayactirtay hay-adda Harweyn Foundation, kadib markii wakiilka hay-adda u jooga Baydhabo uu u gudbiyey madaxda hay-adda, sida Maama Xaliimo Cali Shire, oo iyadana markii ay aragtay ogaatay baahida dadkani ay qabaan, waxa ay garatay in laga jawaabo xaaladda wakiilka uu usoo gudbiyey oo ku aadan biyo yaraanta haysata dadka xaafadda oo biyaha uga aroori jiray xaafadda meel masaafo ka durugsan, waxayna keentay in loo helo taageero u suurtagelisay in loo dayactiro ceelka bulshada ay ku diirsatay sida aad arkaysaan. Tani waa mid ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay ceelkan ay hirgelisay hay-adda Harweyn Foundation, waxayna ka waramaysaa dhibtii ay ka mari jireen biyo yaraanta iyo sida ay uga baxeen kadib markii loo dayactiray xaafadooda ceelka ayna ka faa'iidaysanayaan bulshada xaafadda ku nool.
Xaafadda Wadajir laanta saddexaad oomanayni, alxamdulilah. Anki haddii biday kolaysan dagaal anka weer meleraay gadadaani rooblay kooya iyo jiilalay hata Ilaahay mahadle hata biyo haysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaafadaan xaafadda Wadajir laanta saddexaad biilaanga eedan oomanan, alxamdulilah. Haddii biyo haysan, biyo halni, alxamdulilah. Biilaangaha jarnaa roob qubdoona gaarmanan galaan hadda, alxamdulilah. Roob qubdo, roob qubna jeel dhabtay hadda biyo haysan.
Mudeeshaasangala xaafadda Wadajir may deganaa laanti saddexda degana. Hatana guriga oo iman samaanga may la xaafadda meelanka dhagoo degana eelka may la raayis biyo onay tay ma adway buisidahayne, alxamdulilah. May degana hata lisini degana may la raayis jirgaan biyo sadkunga gadaay, alxamdulilah. Beesadan hama haysan hojay ka nool haanga lahaay, alxamdulilah. Hayda aan kama hadaliyaan.
Shakureedi biyandireen xaafadda Wada Jira degana kowti biilaanga lankadi biyoonsheeni mahadan ku hay biilaanga gaari naftiisa dama helaan, alxamdulilah. Hadii biyo mado barsho eelka eberwanare, alxamdulilah. Hadii biyo fuusta biyo 30 kwa gadadaan haddana, alxamdulilah. Hadii lama lama jirgaan isdeersaan xaafadda hadana.
Magacayga lila rayhin Iman Samaan Maxamed, wali kumid ahaa dadyooga Ilaahay kama kanay deegaanka kan Wadajir, gaar ahaan laantan saddexaad hataba ka dhex noolnin. Ilaahay ama hadda isku le awalan kasakow wayba intan kuma hadnagay anoo ka hadlaa magaaka iyo nay magaaga xaafadda Wadajir, gaar ahaan laanta saddexaad dadka degan oo eed cabasho unku muujiyaayeen oonka tirada badan le oo yoo qabeen iyo baahida biyo qabeen. Mahadda awalan mahad Ilaahay isku le, kasakow muxsiniinta Ilaahay dartiis barnaamijkan biyo dhaaminta e waraabinta e xaafadan laanta saddexaad hala jeeladeen. Hatana shalay iyo geeg barwaaqadan faraa badan le laka helay yaan mahadnagaan. Lankii naaska fayle oo insaanka fayle wal fayle suubisadan oo kale anin mahadnagna Ilaahay jeyna meen mahadnagaa. Marka eedan ka mahadnagaan, gaar ahaan ma intan ku mahadnagaan Harweyn Foundation intan ku badan wal siin ku suge, insha Allah war.
May mahadnaqay dadkan oo oonkan madi argaan ka bacd maaragne ramoongnin suubiyan maaragne xaafadan eed bi lakuwaraabaw linka dhib qabay. Markan sida oo Harweyn Foundation markan oo ku wakiilay onon ma mahadgaaren kanagaan, Ilaahay mahad isku leeyoon mahadgaare yaan nagaan arrintaas Ilaahay inay yoon ku ajarsiyo.
Ali Maxamed Cabdiraxmaan mayba kumad ahaa bulshada meelan degan mase odayaalka mayla raayis. Nambar 1 way mahadnaqaan Ilaahay mahadnaqaan. Nambar 2 ma mahadnaqaan dadka Ilaahay mayla raayis dartis walaan ninka samay waqafka yaan mahadnaqaan. Waa shay mayla raayis meelun eelinka baahnay waay waa bilawsha mayla raayis holfalela gobadi waa baha fool mayla raay xaafadan ku jarti waay.
Deegaanka dhanba ku jirta, laakiin gaar ahaan xaafadan laanta saddex wal eed linka baahnayo dadka muxsiniinta meel raa Ilaahay dartis walaan ninsay mase xaafadan say anka daaqi, gaar ahaan meel raa Harweyn Foundation maanka mahadnaqaan, meel raa iidanka mahadnaqaan intii la hal maalo meel raa oo daagdan Ilaahay dartis ninsiin yoona mahad.
Xaafadda waa Wadajir, gaar ahaan laanta saddexaad, halkaasoo uu ku yaallo ceelka ay dayactirtay hay-adda Horweyn Foundation. Dayactirkan ay samaysay hay-adda Harweyn Foundation ayaa ka kooban in la dheereeyo ceelka moolkiisa, islamarkaana loo sameeyo haan biyaha lagu kaydiyo, tubooyin faracyo leh oo bulshada xilliga ay dhaansanayaan ay ku helayaan nifaas ay biyaha si muuqata oo qurux badan ay uga dhaansadaan. Islamarkaana dayactirka waxaa ka mid ahaa in ceelka afkiisa hay-adda ay saartay dabool si aysan ugu dhicin carruurta iyo xoolaha. Cabdulaahi Cabdile Sheekh waa wakiilka hay-adda Harweyn Foundation u qaabilsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Waxa uu ka waramayaa ceelka ay dayactirtay hay-adda uu isagu wakiilka ka yahay, cidda ku bixisay dhaqaalaha iyo baahida keentay in xilligan la dayactira ceelka iyo qorshayaasha hay-adda ee ku aadan taakulaynta dadka jilicsan.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdille Sheekh, wakiilka Harweyn Foundation Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba, waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Harweyn Foundation, madaxa Harweyn Foundation Xaliima Cali Shire oo u hirgelisay ceel xaafadda Wadajir laanta saddexaad, oo maanta ah ku wareejinay shacabka aan u qodnay, aan ku wareejinay shacabka aan u qornay, aan u qodnay. Maanta waa ujeedaan, biyihii way dhaansanahayaan. 2 beri, 3 beri ay dhaansadeen. Subaxdii, intii subaxdii ilaa 4 saac aan u furnaa, biyaha ay ka dhaansanayaan. Galabtii la mid, 10-ka saac ilaa maqribkii ay biyaha aad ugu dhaansanaan. Ayagana waraysi waan ka qaadnay, alxamdulilah, si wanaagsan ay waraysi nooga sheegeen. Biyo aad u fiican aan u hirgelinay.
Waxaa kaloo jira oo soo gaaraya wakiilka hay-adda bulsho kale oo degan xaafadda Wadajir laanta afaraad oo ay hay-adda hore ugu qoday ceelkan aad arkaysaan, oo isna u baahan in loo dheereeyo moolka ceelka, islamarkaana loogu sameeyo haan biyaha lagu kaydiyo, afkana loo daboolo, islamar ahaantaana loo hirgeliyo tubooyin faracyo leh si ay u helaan iyagana biyo, islamarkaana uga badbaadaan khatarta ku dhicista ceelkan ay uga baqayaan caruurtoodii iyo xoolahooda. Hay-adda Harweyn Foundation ceelkan ay dayactirtay waxaa ku diirsaday bulshada xaafadda Wadajir laanta saddexaad oo kaga baxay dhibtii ka haysatay biyoyaraantii soo daashatay. Waxa ayna codsi mar kale u direen madaxda hay-adda, Maama Xaliimo Cali Shire ay ugu horreyso, iyagoona hawada u mariyey duco iyo in Ilaahay uu siiyo beddel kheyr qaba, islamar ahaantaana ay u fartiimeen kana rajaynayaan in ay ka taakulayn doonto baahiyaha aas-aasiga ee haatan oo lagu yihiin.